Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeko taariikhda 13 bili 10aad 2022 mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasa mayba linku hadalay dhowr qodob. Inku horeyntii mayba madaxweynaha ninku warbixiyey safarkii usakadeeri Nairobi, safarkaasoo qaadaday 8 maalmood. Madaxweynaha ayaa mayba la kulumay safiirada beesha caalamka iyo donoriska oo markastaba daneeyayaan arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha shirkaas maybaan ka dhammaaday, siduusu ninku warbixiyey, guul yaha ka dhammaaday. Mayba shirkaas lakuku hadalay dhowr qodobood lakuku hadalay, inka horeyta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo abaaro South West hadda ku jiraan. Mayba madaxweynaha war mayba ku codsaday beesha caalamka iyo donoriska intii markastaba sidii marka hore oon caawiyaayeen South West, haddana caawinaadiyo si lama jibaaraan, yoona ballan qaadeen intiyo kula shaqeey doonaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada ama kooxaha xagjirka ah oo markastaba nabadda indiidan Soomaaliya. Yoogo taasoo lagu faa'iidaysadow maadaama dagaal la kala jara nimankii khawaarijta haayeen, yaa may madaxweynaha eed inkana nagay intii arrintaas eedlinku taageera, maadaama Koonfur Galbeedna horey baan bilowtay howlgala oo haddana lasii xoojiyi doona. May kaledoo yoona ballan qaadana intii arrintaas galanwiinyo ku jeysadi doonaan oo ku taageeri doonaan dhan walbaba dowladda Koonfur Galbeed. May kaledoo laas la maga qaaday ama laku hadalay madaxweynaha ku codsaday intii abaartii South West ku jarti oo markastaba hanagnagadaasi horeyna yoon caawiyayaan beesha caalamka, intii yeena horan sii xoojiyaan, horan sii wadaan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska yaa yoona ballan qaadan intii lama jibaaro doonaan caawinaadii ama kaalmadii oo markastaba ku jeysadaayeen South West State. Ciidan mahadsanyiin. May kale madaxweynaha nin sheegay duulamaadkii oo may leerahays dowladda Kenya iyo South West State intii may leerahays si toos diyaarad amba laawado doonto, maadaama dadka markastaba iyo ansafaraayaan Nairobi iyo ansafaraayaan ama Kenya ba ansafaraayaan, intii may leerahays duulamaadkaasna yeena noo caawada dowladda Kenya yeena galan ku jeysadaan, taasoo madaxweynaha ninka bashaaray intii mardhow yeena bilaawado doonta. Ciidan mahadsanyi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaledo warbixin laku dhugunsaday wasiirka amniga oo uu siinanin sheegay xaalado guud, maadaama dalka dhan dagaal iskala jaray, waxyaalo qaar intii isku dhadhiyaayeen oo amniga ka saabsan, mar bambe la tuuri oo hal qofka dhaawacmi, lankii bambadaas tuurina la xaqobadi, iyo bambe kaleed oo yeena la fashilay ama miine yeena la fashilay oo jidka la dhiki meel laka qari, lankii oo mayleeraayis arrintaas jaysidina laka raad rooga, yaa wasiirka amni ninku warbixiye. May kaleedoo inta tacsiye inku daraan ee golaha wasiirada dhammaantiyoona inka tacsiyeyana Ilaahay naxariisa walaalkana gudoomiyihii Qoryooley Siid Cali Ibraahim, Ilaahay qabrishay in waasici. May baa dilay gaan isku xaq daron nimankii nabadiidka haayeen oo markastaba fadaayaan bulshada hondhoosha intiyo tirtiraan ama hormoodkii bulshada markastaba intiyo dilaan ama beegsadaan, yoogo anshal saarana may leeraayus intii rayid iyo shacab iyo dowladba iyo anshal saarane markastaba iyo la dagaalamayaan iyo baabi'iyayaan horumarka iyo dadka markastaba horseedkan ee arrimo may leeraayus bini'aadinimada iyo dowladnimada hormood yoon markastaba iyo beegsadaayaan. Ilaahay walaalkan an naxariista, qabrishayna Ilaahay an waasici. Gola wasiirada dhammaantii on ka tacsiyeeyeen. Amniga markii aan ahaanagada, wasiirka amniga may kaleedo kasii daray intii howlgalo badan socdaan oo sida Rabdhuure oo kale iyo may leeraayso Baraawo oo kale iyo Walaweyn intii howlgalo badan ku socdaan, la xoojii doono howlgalladaas hadda bilaawadeen oo South West State kusii socota. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna mayba shacabka Koonfur Galbeed aan ka baaqay dhammaan hanraabta, megelka, odayaalka dhammaantiyo ganacsatada aan ka baaqay intii lin diyaar garoowo, dadkana inas diyaariyaan intii lala dagaalamo, dagaal adagna laga qaado doono nimanka nabadiidka ee markasta oo galaafadaayaan ee nabadaana iyo dowladnimadaana iyo dadnimadaana iyo karaamadaana galaafadaayaan, taasoo mayleerayso meel kastaba ku socota kacdoon ka socda oo Soomaali ku mid ah. Unina intii mayleerayso madaxweynehayna markiisu safarkiisu kooyba ka baaqay intii nimankaas lala dagaalama oo dalkana dagaal gala doona. Haddana golaha wasiirada usan sheegi wasiir kastana intii usan diyaar garoowo intii dagaalkaas lagu qayb gala oo mayleerayso iyadoo la hadajiyi doono istiraatiijiga dadkan la kala dagaalamo sidan ka dhaqsiyaa badan. Madaxweynaha ka baaqay shacabka Koonfur Galbeed intiyoona insuruman iska wacyigeliyaan balaantiyo iyo megalsho, dhalinyaradiyo iyo odayaalsho dhammaantiyo.
Ciidan mahadsanyihi madaxweynaha iyo wasiirka amniga. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday wasiirka arrimaha gudaha oo isiinu wafdo hogaamiyo ka seedan Wallaweyn, iyagoo mayleeraas unkuur galaayaan xaaladda Wallaweyn ku jarta. Markastaba Wallaweyn xogoo ku jarta iska qabsi, inkastoo hadda la xaliyey oo welina xalintii sii socoto, mar lamaadna ka nagada doonaan oo rajayaan insha Allah horumar intii lagu suubiyi doono ee Wallaweyn, amnisheena eedan ku shaqeeyi doonaan iyo horumarsho eedan ku shaqeeyi doonaan. Wasiirka mayba warbixin lagu dhuunsaday Wallaweyn intii horumar badan iyo suubiyahayta, dadkii oo walaayar khilaafka shaldeerina haas ka dhawaadeen oo mayleeraayus waana heli doonaan insha Allah sidanka dhaqsiyaha badan, arrintiyoona dhammaada doonta. Ciidan mahadsanyi. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday wasiirka gargaarka, saaxiibkay Naasir Caruush. Usiina may baa sheegay intii hay-adoogii deeqda biyaa WFP inka horeyta markastaba South West iyo kaalmayahayaan oo caawiyahayaan, deeqdiyoona mayleeraayus meel kasta deersiyahayaan, degmo kastaba iyo deersiyahayaan, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Ciidanka mahadsanyi, hay'adoogaasna ciidan mahadsanyiin. Haddana lasii lama jibaaro doona, inkastoo wafdi usu hogaamiyay Xudur deereen, Xudur usu ku sheegay macluul intiya ku jarta, biilaangniya ku jarta, biilaantaasoo meel kastaba hadda kumid ah South West kumid ah ku jarta. Usu sheegay intii iyana mayleeraayus wasiirka biyaha lakula hadala doono arrintaas, yoona sii xoojiyi doonaan sidii biyogaas laka heli lahaay. Waa masiibo rabbaani isku eta oo dalka dhan iyo aafeyti. Marka wasiirka intaas yaa kanagi oo warbixintaas Xudur lagu dhagaysidii macluulaas intii ku jarta, wasiirka caafimaadkana ballan qaadi yoona intii iyo hay'ado inkaa lada doonaan oo caafimaadkaas yoona galan ku jeysada doonaan, iyo biyogaas oo wasaaradda yaana ballan qaaday intii yaana galan ku jeysada doonta. May kale warbixin laku dhuunsiday wasiiradda hanraabtiya, warbixin laku dhuunsidii iyana sheegtay wasaaradda intii horumar suubiya hayta oo waana ha aruuridii iyaal oo darbijiif ee koo la dhuugayeen oo mayleerays mustaqbalsho dhunsanaay ha aruuridii ciyaalkaasoo mayleerays haddii geeka galanta la kahaay la xanaanayahay, wasaaradda mayleerays hoos kooyahayaan ciyaalkaasna mayleerays markasta laku warqabo. Mayba wasiiradda codsatay intii yeena galan laku sii wasiirada saaxiiboosha ah intii mayleerays kaalintiyo yoona ku qaadadaan. Ciidanka maasanta ciyaalkaas oo hadhowdii aafo ka nagada lahaayeen ama dhibaato ka nagada lahaayeen dalka ama dowladnimada ama amniga, yeena intii mayleerays habarbaarido macallimiin liin qobadoo la tarbiyay wal eed linka faraxo. Ciidan mahadsanta. Iyo may kaleedo sheegtay ololo haweenka dhansho intiya jarta sidii dowladda Koonfur Galbeed kacdoonka hadda socda oo la kala dagaalamo khawaarij la kala dagaalamo, yoona kaalinta yoon ku qaadi lahayn dhanka harraabta, iyana ololahaas intii wadda gabdho badanna mayleerays galanka siiyeen oo shirar badan yoo qobsadeen oo waana diyaaranayeen intii la dagaalamaan nimanka khawaarijta eh, askartana mayleerays iyo dowladdana garab surumaano, ho iyo xiilbiyo iyo xoogbiyo la garab surumaan yaa wasiiradda sheegtay. Ciidanka maasanta. Shirkii intaas yaa lah ka gabagabaayay. Madaxweynaha yaa mayba ciidanka nagnagay inka baaqay mar lamaad iyo mar saddexaad shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo, dhallinyaradiyo, hanraabtiyo, odayaalsho, askartiyo, dhammaantiyo inta diyaar nagadan nimankii khawaarijta intii lala dagaalama, dalkana lagu safeey, khaasatan Koonfur Galbeed dhibaatada iyo ka haayaan dhibaato khaas ee waaye jididjo dhan hirin. Madaxweynaha kana nagi wasiir kastana intiisu diyaar nagada intii dagaal usu hogaamiyi doona. Ciidanka mahadsanyi. Shacabka Koonfur Galbeedna masadkaas yaa deersiyaana. Wabilaahi towfiiq. Shirkaana geedka golo wasiirada intaas yaa ka saabsanaay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.